Bani aadamku waxyaabaha uu ku horumaro qaar ka mid ah oo aynu ka soo dheeganayno, aynu ka soo qaadanayno diinteenna islaamka. Annaasu kulluhum yatlubuuna annajaax fi hadihi dunya. Waxyaaba aada loo hadalhaya waxaa ka mid a hebel muxuu horumar gaadhay, waddankaasi muxuu horumar gaadhay, qofkaa maxaa u kordhay. Marka maa hiya asbaabu najaax? Waxyaabahu qofku ku horumari karo, hadduu qofkii horumarana ummaddiina way horumaraysaa. Maxaa ka mid ah innagoo ku eegayna qiyaasteenna diiniga? Ugu horeyn waa taqwa Allahi tacaala, fa hiya khayru zaad. Alla ka cabsiga. Qofku haddaanu alla ka cabsi lahayn horumar ma jiro, waayo naftiisana uma tudhayo, waddanka, cid kale toona. Marka cabsida Ilaahay markay jirto wax waliba way quruxsanaadaan. Ballanna Ilaahay waxa uu ku qaaday qofku marka uu cabsado ee Ilaahay xaggiisa uu iska eegayo, isha Ilaahay uu iska dhisayo, inuu faraj siiyo wax kasta. Waxa uu wado cidhidhiga ka hor yimaada iyo caqabadda uu ka hor qaadaa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran. Waa ballanqaadyo, arrinkaan u fududaynayaa, faraj baan siinayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan horumarkiisii ma soo oodmayo. Waxaa ka mid a wasaa'ilka cadamu lya's waalqunuud, qofku inaanu quusanin ee uu ogaado quraanjaduba markay geedkaa korayso way soo dhacdaa, way soo dhacdaa, way soo dhacdaa, ilaa ay natiijo wanaagsan ka gaadho, marka dambe ay halkii ay doonayso kor u baxdo. Marka haddaad dembi gasho iyo haddaad diiqad gasho iyo haddii duruuf adagi kugu timaado, mar walba inaanu qofkii naxariista Ilaahay ka quusanin, khayrka adduunyada ka aakhirada. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Qur-aanku wuxuu ina barayaa inaanay quustu ahayn dhaqanka dadka shahaadanaya islaamka. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas kahratu tafaa'ul ilxasan, saadaasha wanaagsan oo sheegaysa qofku inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaynayo. Waa Ilaahay aad ku xidhantood hoos taagantay subxaana wa tacaala. Mar walba wixii dhaqdhaqaaqa waa inaad xagga fiican saadaasha ka martaa, oo tashaa'um baa cagsi u ah baasaysi iyo balaayeysi iyo warwar iyo walaac. Waxaasuu iska ilaalinaya qof isagoo dabcan asbaabta qaadanaya, feejignaanta iyo xadarka. Asxaabi asxaabta ka mida baa nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadku waxyaabaha qaarkood way ka shakiyaan, way ka waswaasaan, way ka warwaraan. Markaa nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam, dalika shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasudannahum, xadiidkii Muslim. Waxaa dareen, waxaas waa dareen iyo waswaasay naftooda ka helayaane, tafaa'ulka wanaagsan ha ka raacaanoo sida khayrka leh ha ku fikiraanoo ha u socdaan. Asbaabta waxaa ka mida idaa najaxta fii amrin fa iyaaka waalguruur. Markaad horumar gaadho, waxaad ku hamiyeysa aada hesho, ha isla fagadh o dhan, awood ha isbidin iyo itaal iyo arrin, anaa kan qabtay oo anaa kan sameeyey oo anaa kan sameeyey, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, sidii Qaaruun oo kale. Laakiin Ilaahay u celi subxaanahu wa tacaala, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Sidaa saalixiintu ay odhan jireen, nebiga ambiyada ka mida uu lahaa, waay dheeraad Ilahay, Ilahay baa kana inoo hirgeliyay, Ilahay baa waxana horumar kana ina siiyey. Tawaaducaana sidaa ku jira uu nebigu inoo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa taftakhiruu aw yaftakhira axadun calaa axad. Ilaahay waxyi wuxuu igu sheegay dad yow isdhuldhig oo ha kibrin oo ha aftaagina. Ida intasarta cala alkhusuumi falaa tashmit. Waxaa ka mid a wasaa'ilka dadka wax idin dhex maraan ama doodaysaan ama waxyaaba isku qabataan, haddaad ka guulaysato ha ku wiirsan. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabirka iyo dhaafidda ayuu ina faray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay oo uu lahaa qofka walaalkaaya ha ku wiirsani, ama dhibaata ama duruufo ay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa dhibkaa intuu Ilaahay ka qaaday inuu si adiga kugu wareejiyo. Wa min asbaabi najaax waxaa ka mid a ikhtar sadiiqa saalixan. Markaad doonayso horumarka qofka ama ummadda ama qoyska ama caruurta, saaxiib wanaagsan in la samaysto. Alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Nabigaa taladaa iyo dardaarankaa ina siiye sala allahu calayhi wasalam. Qofku diinta saaxiibkiibuu haystaa ee qofku ha iska eega cidduu la saaxiibayo.
Iyaaka walxasad, waxyaabaha sacaadada iyo najaaxa iyo horumarka kaa lumiya waxaa ka mid ah dadka wuxuu Ilaahay siiyey inaad xaasido. Waxaad qabsan lahaydba wuu kaa mashquulayaa, ciil iyo cadhana wuu kugu abuuraya. Abi Hurayra rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu la hadlayo isagoo ummadoo dhan talada siinaya, wuxu uhi: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas, wa kun qanican takun ashkara annaas. Xalaal miirashada badi, dadkaad ugu cibaado badan ayaad uga cibaado badan doonta. Qanaacadana ogow inaad dadka waxooda sii egeegina, wuxuu Ilaahay ku siiya aad ku kaaftoontood miyirsatood ku mahadnoqdo, dadkaad ugu shukri badan doonta. Sidoo kale talooyinkaa waxaa ka mid a laa tukhaasim lianlaa tumaziqa asadaaqa. Muranka iyo asraarka iyo dooda iyo jaafaajiriqa hadduu qofku badiyo meeshuisa soo taagaba, waxyaabaha keena waxa weeye danihiisa iyo horumarkiisa inuu ka mashquulo, dadkana ay isku seegaan. Mar haddaan ahayn waxaas wax natiijo laga gaadhayo ama xigmadi ku jirto, arrintaa ha caadaysanin, ehel iyo asxaab badan bay kaa luminaysa. Waxaa asbaabtaas ka mid ah inuu qofku Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala cilmi naafica, oo cilmigu waxyaabaha najaaxa keeno weeye. Ummaddu inay cilmiga Ilaahay barido, cilmiga ku dadaasho, cilmigii naaficahna Ilaahay baryaan, ka diinta iyo ka dunyadaba. Markay aqooni jirto waa asbaabu najaax, diintaad ka horumaraysaa, dunyadaad ka horumaraysaa. Qofku wax badan oo cidhiidhi ku noqon lahaa ama uu ka warwari lahaa ama nolosha ka xumayn lahaa ayuu ka nasanaya, waayo qofka cilmigale iftiin buu dhex socdaa iyo waddo furan. Qofka jaahilka ahina waxaa laga yaabaa hadduu cibaadaysanayo shaki badan baa haysta, waxaase armu ansixi waayo, waxaase armusaa noqda. Marka aqoontu waa muhiim, laakiin waa inay naafic tahay, haddii kale khasaaray kuu keenaysa. Waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahay baa nabiga yidhi rabbi cilmi weydiiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryo, waxa uu lahaa allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii. Cilmi anfaca Ilaahay u sii, waanu ka magan gelaya cilmi aan waxba anfacayn, waa min cilmin laa yanfac. Waxyaabahaas asbaabu najaax waxaa ka mid a an tuscida man xawlak, inaad intaad kari karayso u raaxayso ood u nafiso ood u dabciso dadka kaa agdhow, dadka kuu shaqaynaya, dadka asxaabtaada, dadka ehelka ah, caruurta, oorida. Ka farxintaad ka farxisa macnaheedu waxa weye aday kaa farxinaysa. Wa iscaadu man xawlaka min alasxaabi waalaqaarib, oo inaad iyaga dhibto ama cadaabto ama gaajaysiiso ama duruufada ku abuurto sacaado ku heli maysa. Iyo xataa kelimaadkii faacnaa iyo mucaamaladii wanaagsanayd, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqmu buu Ilaahay yidhi. Waxsiinta wax ka caamsan weeye. Laa yakfuruk mu'minun mu'mina. Markuu ninku xaaska markuu nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, weliba ninka wuxuu leeyahay ninka mu'minkii walaashii u caayin xaaska u ah. Waquuluu linnaasi xusna laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin daliiq, weji wanaagsanba walaalkaa kula kulano. Waxaa ka mid a waxyaabahaas ku keenaya sacaadada laa tufatish cuyuuba alaakhariin, ama najaaxa iyo horumarka ummaddu ay ku gaari karaysa ceebaynta in la iska daayo, qofku aanu dadka ceebahooda dabagelin. Qofku haddii uu dadka ceebahooda galo, adhowta waxaa dhici doonta in warkii la ogaado, kadibna isagii wixii dib ay ugu soo noqdaan, maxaa kuu geeya, maxaad u tidhi, maxaad ku saxdaa, maxaad ku xaalmarisaa, waxaasuu hadhow ka warwaraya. Idan inuu afkiisa ummadda ka haysto si aan isagana loo dhibin. Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa, man qaala halaka annaasu fa huwa ahlakum. Qofka yidhaha dadku way wada halaagsameen, kuwani waa meel baa soo baaba'day, Ilaahay baa halaagaya, dad xun weeye, isagaaba u xun buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isna wuu sii horeeyaa, kamuu hadhin. Waxaa ka mida waxyaabaha sacaadada qofka muuminka ama ummadda islaamku way qaadataa inay wax waayaan waxyaabo badanoo kale, laakiin dulliga inaanay aqbalin. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay rasuulkiisu cisi bay leeyihiin, Marka qofka mu'minkaa iscaadkiisa iyo waxaa ka mida najaax inuu helo in had iyo jeer wixii dulli ka dhigaya aanu aqbalin, meesha uu ku dulloobaya aanu tegin, cidda dullaynaysa la saaxiibin. Waxaa ka mida sacaadadaada waxyaabaha ama najaaxa aad ku gaari karaysa inaad naftaada xisaabiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Ilaahay baa ina faraya subxaana wa tacaala intaan aroorta la gaadhin oo aakhiro ah, qof waliba wixii uu sameeyey ha sii eega buu Ilaahay leeyay. Waltandur nafsun maa qadamat liqad. Way nagu yarta inaad tidhaahda maxaa kaa dhacay, sidaad maalka u xisaabiso marka xisaab xidhka sanadkii, inaad tidhaahdo bal camalkii sanadka xisaab xidh ku samee, maxaa kuu kordhay, cilmigaaga, cibaadadaada, khayrka, horumarka. Sidoo kale habeenkii iyo maalintii aad xisaabtanto. Xikmaddaynu ka dhaxalnay Cumar bnu Khadaab almulham, khayrka Ilaahay uu ku ilhaaminaya baa waxay ahayd: naftiinna xisaabiya intaan Ilaahay idin xisaabin, camalkiina sii miisaama intaan Ilaahay idiin miisaamin. Watajahasuu liyowmin tucraduuna fiih laa takhfaa minkum khaafiya. Una diyaargarooba maalin Ilaahay laydin horgeyn doono waxba aanu ka qarsoomayn. Marka wixii kale waynu xisaabinaa. Dadka waxaad xisaabinaysaa duruufahooda, arrimahooda, ceebahooda, dhaqaalaha, waxaasoo dhan, laakiin camalkeenna intaynu xisaabinaa way yarta ee dib ugu noqoto wixii kuu kordhiya, wixii kaa dhacay.